Allaha u naxariistay, waxaa maanta dalka Turkiga ku geeriyooday Xildhibaan Cali Macalin Aareeye oo ku magac dheer Cali Aareeye, oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad caafimaad u jiifay mid ka mid a cisbitaalada dalkaasi Turkiga. Xildhibaanku waxa uu muddo 14 sano kasoo mid ahaa xildhibaanada baarlamanka Somaliland, haatanna waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee xisbiga mucaaridka Wadani, wuxuuna sidoo kale xilal kala duwan oo ilaa heer wasiira kasoo qabtay xukuumadihii iskaga kala dambeeyey dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna deegaan ahaan kasoo jeedaa gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan degmada Saylac ee gobolka Selel. Allaha u naxariista, waxaanu xildhibaanku ifka kaga tegay shan caruur iyo hooyadood, wuxuuna ka mid ahaa dadka sida weyn ugu ololeeya arrimaha saami qaybsiga kuraasta baarlamanka Somaliland ee gobolada galbeedka Somaliland. Mas-uuliyiinta gobolada Awdal iyo Selel iyo haldoorka bulshada gobolka Awdal ayaa waxay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Xildhibaan Cali Macalin Aareeye.
Raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraaye uga diraynaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan golaha qaranka oo ka tirsanaa. Xildhibaan qaran buu ahaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Inna ilayna wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Ummaddii gobolka Salal uu ka soo jeedayna waxaan leeyahay inna ilayna wa inna ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wuxuu dhintay horta maalin wanaagsan. Maalmaha Ilaahay baa shaydaanadu way xidhan yihiin, jannaduna way furan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannooyinkiisii ku macsuumo, inuu dhammaan ehelkiisii oon ka mid nahay samir iyo iimaan ka siiyo, walaalihii, hooye, xaaskiisii, ubadkiisii.
Waxaan maanta ka tacsidayna Jamhuuriyadda Somaliland qarankii ka baxay Xildhibaan Cali Aareeye oo dhammaan ummadda reer Somaliland ka baxay, oo ah xildhibaan qaran. Waxaan leeyahay Ilaahay Janatulfardowsaha ka waraabiyo, qarankana markaasi samir iibaana ka siiya, gaar ahaan golihii wakiilada.
Ilaahay waxaan uga baryayaa xildhibaanka inuu jannadii Farduuse ka waraabiyo, qarankii iyo qaraabadii iyo qoyskuu ka baxayna samir iyo iibaan Allaha ka siiyo.
Dee wax kale ma jiraane, waa naxariis. Waxaan ku ducaynaa taariikh, nin taariikhle oo codkara oo dad ururiye ah buu ahaa.
Waxaan dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Somaliland baan tacsi u dirayaa. Si gaara waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii qaraabadii uu ka baxay Cali Sheekh Ibraahim Aareeye oo ka mid ahaa xildhibaanadii ugu adkaa ee gobolka Awdal. Xildhibaanadii 13-ka xildhibaan ee gobolka Awdal ka soo baxay ayuu ka mid ahaa. Cali taarikhdiisa halkan kuma koobi karo. Jamhuuriyadda Somaliland wasiirkii wuxuu ka soo noqday dhaqanka iyo dalxiiska. Intii ka dambeysana wuxuu ahaa xildhibaanadii baarlamaanka Somaliland. Si gaarna waxaanu sii tacsiyeynayaa degmaduu ka soo jeeday ee gobolka Selel, Xariirad.
Marka waxa weya dee horta Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, asxaabtii iyo qaraabadii iyo guud ahaan dhammaanna Ilaahay uu ka siiyo samir iyo iibaan baanu leenahay dhammaantood, qaranka iyo guud ahaan ummadda af Soomaaliga ku hadasha. Cali wuxuu ahaa nin samatalis ah.
Ilaahay qabriga ku waasiciyo. Ilaahay waxaanu kuu weydiinaynaa in uu cadaalo qabriga kaa badbaadiyo, jannatul firdowsna ku geeyo ayaanu Ilahayna kaaga baryaynaa.